Dunidu waa dabkee.
Sheegnay in sharciga laga boodo, muxuu ahaay, aan la tashan, muxuu qof walba waxay la tahay uu maaragta la galo tago, ama golo siyaasadeed ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Marka sidee baad is leedihiin waxa weeyaan bilowgaas hadda oo xisbiga Himilo uu samaynayo iyo Sheekh Shariif iyo na lagu xoojin karaa? Sidee bay suurtagal ku noqonaydaa in go'aamada muhimka ah ee waddankan ama amnigiisa ama dhaqaalihiisa ama horumarkiisa dambe ama siyaasaddiisaba la leeyahay kaalin ha ka qaataano in sharciga lagu saleeyo? Oo markaa sharciga lagu saleeyo, aniga macnaha ii samaynaydaa waxa waaye hay'adihii ku shaqada lahaay ayaa ka qaybgelaya. Maxaa talo ah oo ad haydaan in sharcigaa lagu dhaqmo oo aan hadda ka bacdi aan qorigii dib loogu noqonin?
Arrin muhiim ah jirto haddaaya oo saaxiibkay professorka uu ka dhawaajiyo oo su-aashaan maanta aan ka doodayno u dhiganta ama walaasheed ah, oo ah horta dhibaatadan maxaa na geliyay? Why Somali state failed actually at the beginning? Yeah, why at the beginning Somali state failed? Laisma weydiin, la isma weydiin. Marka maadaama aan la isweydiin why Somali state failed at the beginning, oo aan inta la analyse gareeyey aan la dhihin Soomaaliya dhibaatadan waxaa u keenay kow, labo, saddex, afar, shan u keena, aan lees dhihin, oo aan la dhihin okay, dhibkaas maadaama khaladaadkaas ay dhibkaas noo keenayaan aan iska ilaalina, maadaama aan la dhihin, the same mistake
Isla khaladkii baan ku
aan kusoo celinaynaa. Laakiin dadku waxay moog yihiin natiijaduna waxay ku dhammaanaysaa isla tii. Marka dadka Soomaalida waxaa su-aala: war ma waxaad rabtiin ficilka siyaasiga ee socda inuu ku dhammaado isla kii hore? Maya, qof raba ma jiro. Haddii uusan jirin, marka waa inaan keennaa marka haddaa waxaan dhihin alternative. New approach.
Waddo kale.
Waddo kale, new approach inaan keenno. Waxaa jirta marka arrin muhiim oo kaleeta oo su-aasha u dhigato oo ah haddii aan u nimaado political classka ama dabaqadda wax xukumaysa, waxaa jira wax laga rabo even dastuurka ka hor laga rabaa jira. Dastuurka waa laga rabaa, laakiin dastuurka ka hor waxaa laga rabaa waxay carabta waxay tirahdaa yajib macrifat liman taxkum, yacni qofka aad xukumaysid waa inaad taqaanid. Haddii aad mas-uul tahay heer qaran, heer federaal, heer gobol, heer degmo, at the community level, qofka dadka markaa dad aad xukumaysid waa inaad taqaanid dadkan waa ayo, taariikhdooda inaad taqaanid, diintooda inaad taqaanid, himiladooda inaad og tahay, waxa isu keena inaad taqaanid, waxa dhibaya inaad taqaanid, sensigooda iyo feelingkooda inaad taqaanid, oo aadan go-aanka aadan ku qaadan sida aad isleedahay markaas adig ku fiican tahay.
himiladooda taqaana,
Marka maxaa la iska rabaa macnaha dhibkan? Waxaan ku talinaynaa macnaha qof kasta oo Soomaali ah oo ama hadda xil haya ama raba ha ogaado inay waajib ku tahay inuu yaqaano dadka uu rabo inuu soo hor istaaga ama uu xukumo taariikhdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxa dhibaya iyo wixii soo maray iyo ethoskooda, waxa isu keena, waxa kala dira. Sababta saas u leeyahay waxay tahay, waxaa ii muuqatay markaan fiiriyo Soomaaliya, waxaa jira rag Soomaaliyeed oo Soomaali u eg oo kalarkooda oo Soomaali uu yahay oo af Soomaali ku hadlaya, laakiin dhaqankooda markaad fiirisid siyaasiga ah waxaa leedahay kuwaan Soomaali uma dhalan. Sababta waxay tahay maba yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, maba yaqaanaanba. Saas darteed maadaama ayna dadka Soomaali aqoon ayay waxay ku dhacayaan khaladaad ay ahayd haddii ay aqoon lahaayeen dadkan inaysan ku dhaceen. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa kaloo iyagana ka codsanaynaa iyagana ama u sheegaynaa, hadday dhacdo adiga oo Soomaali ah oo mas-uul ah, haddii lagu dhaho dadkan qofkii soo hor istaagi lahay oo taladiisa loo dhiibi lahay, ogsoonow oo isweydii: war qofkan la rabo Soomaaliya in loo dhiibo oo taladiisa loo dhiibo, qofkaani ma yahay qof Soomaali ah oo xaqiiqa ahaantii Soomaaliya yaqaano? Qofkana kuma filna muuqaalkiisa inuu ku hadlayo af Soomaali. Arrinkaas
Laga fiirsado waaye marka dadka.
Waxaan ugu celinaa oon ugu adkaynaa macnaha, markii aan si gaar u fiiriyey waxaa ii muuqatay dad muuqaal Soomaali leh, laakiin Soomaali waa yihiin, Laakiin aan wacyigii iyo garashadii iyo heerkii loo baahnay qofku inuu soo gaaro si uu dadku hor istaago aan lahayn.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye Bashiir, arrintaas maxaan ku daraydaa talo hal mid iyo laba? Waqtiga almost waa naga dhammaan rabaa.
Runtii horta aniga waxaan talo ku dari lahay inuu dadka la fahmo talada uu Wiilwaal bixiyey. Wiilwaal wuxuu yiri rag wuxuu ku wanaagsan yahay walaalow.
In la wada hadlo.
In la wada hadlo.
La is soo dhaweeyo.
Jagadii awoodda meel la iska dhigo. Qof meel awood haysta ma laha, gobol aan awood haysanin, dowladda aan awood haysanin, waana la kor fadhiyaa. Ciidan siyaasiyiin xalanaa noola fadhiyaa, military ahaan xalanaa noola fadhiyaa, laa siyaasadaan maamulin laa. Marka waaqaca inaan aragno oo aanan anaga aanan riyo iyo dream aanan ku noolaanin. Marka aniga taa ayaan soo jeedi lahaa in waaqaca loo soo noqdo.
Waa.
Nolosha dunidu waa dabkee.